Wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha dowladda Puntland Maxamed Xasan Ciise iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha waaxda mashaariicda ee madaxtooyada dowladda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya waryahayaga Sharmaako Cabdiqaadir Jaamac.
Munaasabadan ahayd miduu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee waaxda mashaariicda madaxtooyada dowladda Puntland Abshir Cali Qood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha xiriirka golayaasha madaxtooyada dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waxyaha madaxtooyada iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda mashaariicda madaxtooyada dowladda Puntland Cabdiqani Faarax Dhaashane, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxa uuna ka sheekeeyey wixii u qabsoomay muddada uu joogay xafiiska.
Xafiiskan waa xafiiska isku xira wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo madaxtooyada. Markay noqoto qeybta mashaariicda, waxaa la rabaa in agaasimaha cusub, oo aan ogahay nin xilkasa saaxiibkay ah, inuu shaqadan ka bixi karo. Waxaa la rabaa in dhammaan waxa dalka ka socda mashaariic, waxaa hay-ada mashaariic keenayaan, waxaa wasaaradaha ka socda, reportingkeeda iyo waxay marayaan iyo meelaha wax ka khaldan yihiin, waxaa reportkeeda in lala wadaago madaxtooyada, agaasimaha guud iyo agaasimaha ku-xigeenka, si mataqaanaa wixii dalka soo galay oo dhan madaxweynaha la inform gareeyo. Madaxweyne marka shirarka caalamiga iyo shirarka UN-ta iyo hay-aduhu ballanqaadyada uu sameynayo, qofka mataqaanaa dabagelaya wixii ay ku heshiiyeen dowladda, madaxtooyada iyo mataqaanaa iyo internationalku. Waa xafiis runtii aada u qiimo badan, shaqadiisuna ay tahay shaqo qofka markaa xafiiska loo magacaabay isaga uu rabo inuu shaqada uu sameeyo. Qodobka saddexaad oo dardaarankahay waxa weeye, annagoo xafiiskanaan joogi jirnay, hamigayagu ma ahayn inaan sii joogno inta aan ka dhimanayno, kursiguna waa meerto, laakiin waxaa la rabaa dalka inaan laga tegin. Qofku isagoo halkaan fadhiyaa waxaa la rabaa inuu noloshiisa blame gareeyo. Asa dhalinyaro ahaan innaga waqti dheer baa inoo haray, cimri dheer baan leenahay. Dadka waxaa lagu xisaabtamaa inta gaboobaysa, inta dhimanaysa iyo inta soo kacaysa.
Agaasimaha cusub ee waaxda mashaariicda madaxtooyada dowladda Puntland Abshir Cali Qood ayaa si rasmi ah ugula wareegay xilka agaasimihii hore.
Saaxiibka iyo qaaliga ah Cabdiqani Dhaashane, oo isagoo hadda maanta inuu ku jira golaha baarlamanka, tallaabana hore uga sii qaaday booskiisa hore. Waxaan kaloo ku ammaanayaa xilkaas uu isagu ahaa ninkii u horreeyay agaasimaha mashaariicda ka noqda madaxtooyada Puntland, meeshuu soo gaarsiiyana aynu maanta wada ognahay. Aniguna waxaan jeclahay inaan dardar geliyo meeshiisii aan kasii qaado, horeyna usii wado. Waxaan kaloo aaminsanahay inay tahay madaxtooyadu muraayadii waddanka, oo ay doonayso mashaariicaha iyo waxa waddanka ka socda in si dhowna loola socdo, waxa soo socdana lala socdo, waxa socdana lala socdo, aan ummadda la lugeyno waxyaalaha qaarkood, meelaha qaarkood ayaan ka dhicin samhalolooyin. Waa tan keliya oo ay dowladda hadda siyaasadda cusubi ay usoo magacrooday xilkan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu nagu asturo, aanuna wax wanaagsan iyo meel wanaagsan aanu ku ogaano inta aanu xilkan hayno. Saaxiibkay Cabdiqani xilka ma banayn, weli waa joogaa, baarlamanku ii joogaa. Wixii tala ah, tusaale ah, wixii khibrada shantii sano oo meeshaan fadhiyey, wax walba waa kala kaashan doonaa haddii Ilaaha idmo.
Wasiir dowlaha xiriirka golayaasha madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda xilwareejinta ee agaasimaha cusub ee waaxda mashaariicda madaxtooyada Puntland.
Keliya waxaan la dardaarmaynaa Abshir iyo tiimka madaxtooyada. Dardaarankaasi waxa weeye inuu booskii shaqada meeshii ay ka socotay inuu kasii wado. Shaqaalaha madaxtooyadana waxaan leenahay inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan dhammaan inta cusub ee hadda kusoo biirtay madaxtooyada, oo aan anigu ugu horeeyo. Dhammaan inaadna soo dhaweysaan oo si wanaagsan noola shaqeysaan. Idinkaa nagaga soo horreeyey, waa lagu soo kala horreeyey, waana lagu kala dambeynayaa. Nin waliba maalin buu imanayaa, maalinna waa ka tegayaa. Waxaa laydinka rabaa soo dhaweyn iyo shaqo nadiifa iyo wada shaqeyn, team work. Haddii la wada shaqeeyo waa la guuleysanaya, lakiin haddii la kala shaqeeyo la guuleysan maayo, waa la jabaya. Marka waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo, team work la wada shaqeeyo.
Shumaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.